Madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaanan muxuu ahaa ka maqnaa muddo bil ku dhowaad ah oo aan ku maqnaa magaalada caasimadda labaada ee Beledweyne oo aan shaqo u jiro. Hase ahaatee, shaqadii inta aan ku maqnayn oo shaqo fiican oo aad u qurux badan oo runtii wakhtigeeda aan ka faalloon doono noo soo qabsoon, ayaa dad ayaga hadde arrimaha cadow ku ah waxay ka shaqeeyeen inay mooshan keenaan. Balse xaqiiqda dhabta ah markaan ka hadlo waxa waaye, sida aad aragtaan dhinacyadeeda, waxaa dhinac taagano oo hareeraha iga taagano waa xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle. Nimaanan xildhibaan ahayn oonan aqoonsigiisa sidan oo aanan magaciisa oo saddexan sheegayn oo aanan waxuu ahay dukumentigii magaci oo aydan adinku garanayn, horta meeshaa mana taagna, shaqana kuma laha. Waxa waaye marka mooshinka la keenay iyo waxa la yidhi go'aan waayo waa lagu dhawaaqay, intaba waa baadil, waana wax kama jiraan. Sababtuna waxay tahay, waxaa la jebiyey waa dastuurka. Awalan, qof keligii ah dowladda go'aan saamaynayo baarlamaan inta hor fadhiisto xildhibaano ma dhihi karo go'aanaan ridaya. Midda labaad waxay tahay, xeer iyo nidaam ayaa noo qoran dowlad goboleed ahaan, dastuurku meelgaara ayaan leenahay. Waxa ku cadna waxay tahay iyo xeer hoosaadkaba, mooshanka marka laga keeno madaxweynaha, awalan madaxweynaha marka mooshan laga keenayo dastuurkay ku qoran tahay qodobada lagu soo qabsan karo. Waxaan ahayn oo waa wax kama jiraan. Qodobadaas yaa go'aaminaya? Shir guddoonka iyo guddiga fulinta ee baarlamaanka ayaa haddana go'aaminaya inay qodobadu dastuuri yihiin, sax yihiin, mooshankaanuna xaq yahay, lana horgeynayo baarlamaanka. Intaa markaa la helo, waxa waaye muddada mooshanka codkiisa la qaadayo waa 10 maalmood. Intaasoo saas u ah, cidda mooshanka laga keeno, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ra'iisul wasaare, mooshankii oo saxiixa ayaa gacanta laga saaraayo, mooshankaana laga keenaayo, ayaduna meesha ma ku jirto. Waxaan ognahay shalay maahe daran, maalin afaraad iyo maalin shanaad iyo maalin sagaalaad iyo maalina dhiman iyo labaa dhiman iyo arrinku ma aha. Waxa waaye daraadaa la keenay, shalaytana waa la codeeyaa la yidhi, sharcigay ka soo horjeedaa, waa kayru sharci. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa waaye, waxaa madaxweyne ridi karta 66 cod. Xildhibaanadii dhinacyadeeday taagan yihiin, nin walbo xildhibaanana aqoonsigiisa fiiriya, go'aanka adinku afkiina ku weydiiya, hubiya inuu waxaa shaqo ku leeyahay iyo inuu ogol yahay. 66 xildhibaan marka aad ka jartaan xildhibaanada halkaa taagan ee go'aankoodu cad yahay ee aanan waxaa shaqo ku lahayn, waxaa la rabaa tirada soo hartaa oo 66 miya mase ma aha ayaa ah su'aasha u baahan. Xaqiiqdu ma aha. Xaqiiqdu waxa weeye way ka fog tahay intaa. Xaqiiqdu waxay tahay, waxa la isku dayay waxa waaye waxa la yidhaahdo afgembi, maamul dhisnaa in la afgembiyo si sharci darraa meeshaa laga tuuray la yidhaahdo oo maamulka. Annagu Beledweyne meesha la yidhaahdaa Jowhar cidaan marti uga nahay ma jirto. Cid ka been abuuri kartaa huna haba yaraatee sharciga iyo dastuurka noo yaallaa huna ma jirto. Waxaan waxa wahay telefoonka dhaayaa waxa waaye arrinta ku saabsan mooshanka, maadaama ay tahay wax kama jiraan, yaa ka dambeeya? Gabadha baarlamaanka shir guddoomisay tuulada ay ku dhalatay ee Jawiil ah, haddaysan sharciga dowladda Soomaaliya u qoran oo ay ku noqon karto degmo haddaysan waafaqsanayn, aan sharci ku tumanno, aan qas ka shaqayno, Degmaha laga dhiga, haddii kalena yaa mooshan yaa rabo inuu maxaa madaxweynaha mooshan ka keena, anaa shir guddoominaya ayaan leeyahay, ayadoo keligeed joogtaa waa sharci darro. Degmo Hiiraan aan ka samaynaynana cid aan ama Shabeellaha Dhexe kuwa aan ka samayn doonana cid aan annaga ku laaluushaynaho ma jirto. Jawiil degmo ma noqon karto, mooshan maahane 10 mooshan maahan. Waxaa soo hara Buulo Burte, waa beled weyn, waa beled qadiimi, waa beled magaca, waa la wada degan yahay, reerka ku badan iyo reeraha degan intaba waa la yaqaanaa. In beledkii marka reerihii deganaa ee aan looga badnayn ee meesha ku noola inay markooda guddoomiye degma ka noqdaan, in la yidhaahdo waa dagaalamaynaa, waa buuqaynaa, ayaduna waa qaybo sharci. Sababta oo ah degmada waxaa xaq u leh cid walba oo deegaanka u dhalatay. Shalay haddaad guddoomiye degmo ka ahayd, maanta guddoomiyihii degmada cid kale hadday noqoto inaad la shaqaysaa la rabaa. Ee madaxweynaha saa sameeyey, madaxweynehan mooshan ka keenayna, sheekooyinkaas sheekooyin raqiisan. Balse waxaa dheer siyaasado kale oo Xamar ka jira, siyaasado kale oo Xamar ka jira oo aan dowladda federaalka ah isku khilaafsanna. Waxyaabaha laga shaqaynayaan, waxyaabaha raalliga looga yaho ee uga aamusan tahay dowladda federaalka waxaana inay sharci darro yihiin iyadoo ogsoon ayaa wax kale ma ahane. Waxa weeye xaaladda Soomaaliya guud ahaan la soo wajahday ee siyaasadda arrimaha dibadda marka la yidhaahdo waa mid aada u culus. Annagu dal baan nahay, waxaan leenahay xiriir soo jireen ah. Waxaan la leenahay waa Sacuudiga, waxaan la leenahay waa Imaaraadka, waxaan la leenahay waa Masar. Laakiin in waddan hadda saakay aynaan xiriirkeennuba uusan aad u xoogganayn, aadna u yar, waddamadii dalkan dhisaayeed garab taagnaana aanan waxuu ahaa ka mid ahayn, in saakay la yidhaahdo dhexdhexaadaan ka noqonayna, aniga waxaan u arkay inay qalad tahay. Sababtuna wax kale ma ahane, waxa weeye Sacuudi Carabiya Soomaalida ku nool ayaa shacabka u dhashay Qatar ka badan. Imaaraadka Carabta hantidii dalkeenna iyo ummaddeenna iyo shacabkeenna oo badan. Masar waa ogtihiin xiriirka soo jireenka oo aan laga in marka siyaasad miisaaman laga shaqeeya lama samaynina, go'aano fudud ayaa laga go'aanadaas. Haddaan marka aniga anoo madaxweyne Hirshabeelle ah, madaxweyne mas'uuliyad mas'uuliyiin waxaa mas'uul Soomaaliyeed ah, ummadda Soomaaliyeedna tala kule, haddaan u arkay inay arrinkaasu arrin lagu qaldan yahay, madaxweynihi waa naga hor yimide, marka aan ciddii ku kacayso oo idil aan taageerno, ayadana dastuurka ha la soo maro, ciddii la rabo ha la taageere. 66 coda aniga irideen, 66 cod ha la keeno. Iska casishay oo idil axsaan ay noo suubisay, kuwo ka tayo badan ayaa joogo baarlamaankana ka tirsan oo xilkaa beddelaya. Kuwa annaga aan ognahay inay hadda ayagu aysanba muxuu ahaa ku fashilan yihiin xilkii ahayeen, lana soo gaaray waqtigii lala xisaabtami lahaa xilkaana, inay wixii isbeddel u baahanna waa la samaynayaa. Degmooyinka Shabeellaha Dhexe ay u baahan tahay waa la samaynayaa. Waxaynan yeeli doonin ummadda deegaankan ku dhaqan inay noqdaan kuwo Al-Shabaab u dacwooda oo maxkamad u doonto sida Beledweyne oo kale. Maxkamad shareeca islaamigana waa furaynaa oo ummadda ciddii dacwo isu qabtaa ee shareecada islaamka rabtaa in lagu kala saaro, sidaysan ugu baahan inay meelo kale aadaan. Waa la soconnaa, Xamaraa la aadaa, Jowharaa la aadaa, Beledweynaa la aadaya. Alxamdulilah, maanta Beledweyne cid u baahan inay qolo kala raadsato si loogu garsooraaho ma jirto, sababtoo ah kitaabka Ilaahay ayaaba lagu xukumaya. Jowhar saasay noqon doontaa, Balcad sidaasay noqon doontaa, degmooyinka oo idinu saasay noqon doontaa. Waxaan rabaa nimanka mu'aamarada ka shaqaynaya Waxaan u soo marnay Hirshabeelle dhisideeda waa la ogyahay, waxaan juhdi soo gelinay waa la ogyahay. Idinkama yeelayo Hirshabeelle inaad burburisaan. Burburinna waxay ka bilaabataa sharciga lagu tunto. Cidna kama qaadan doono. Waa calaykum.